Shaqaalihii 50kii kaalmood ee ka bannaanaaday shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaadhan lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi ay u qabteen madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedhe. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo u soo bandhigay ujeedada kulankan loo qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa xusidnaan marsood maanka ku haynaysaan tababarku markuu dhammaado nambarkaanu hayno matalan ee wasaaradda, haddaanu toddoba position ka hayno wasaaradda caafimaadka matalan, toddobada position aynu wasaaradda caafimaadka ka hayno, waxaa la odhanayaa yaa mihnad caafimaad leh oo kontonkaa ku jiray. Qofka bartay beeraha wasaaradda beeruhu tegay.
Qaabka qaybintaas u dhacaysaana waxa weeyaan waa laba qaybood. Waxna baktiyaa nasiib baa loo gelayaayo, waxna waxaa laga yaabaa qofku inuu wasaarad khaasa ay ku taxalluqdo wuxuu bartay. Tusaale ahaan oo kale, qof caafimaadka bartay.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa uga mahad celiyay hay-adda shaqaalaha dadaalka badan iyo weliba juhdiga badan ay geliyeen sidii shaqaalo tayo leh ay usoo saari lahaayeen.
Guul gaadhay intaasoo qof oo dhallinyar ah oo heer jaamacadeed ah oo aqoontooda ku soo baxay, oo aan reernimo lagu keenin, oo aan saaxiibtinimo lagu keenin, oo aan wax lagu keenoo kale jirin, qof walba uu qalinkiisa kusoo baxay. Halkaynu u soconay halkaasay ahayd. Taasna waxa weye waa farxad labaad. Runtii maanta waxaad gaadhi doontaan guushii noloshiina qayb ka mid ah kasii wanaagsane. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu inaga dhawaajiyey in cid walbaaba ay halka ay ku habboon tahay shaqada ka geliso, waana ta muhiimka ah. Hadda waxaa dhacda qof caafimaadka bartay haddii beeraha la geeyo ama deegaanka la geeyo, aqoontiisana waa lumaysaa, waana niyad jabaya. Midda kale, shaqaale gobol baad tihiin, gobolka Sool xuquuq badan baad idinkuna ku leedihiin, isna uu idinku leeyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.